Iyo balaayada waa sida tusbax, way ku tasbixsadaanba. Markaan iyo waxaan leenahay calaa kulli xaal, kuwani hadday xun yihiin iyo hadday fool xun yihiin ba Ilaahay baa khashifiye. Warnimayow, dalka inuu difaacano reer Somaliland oo cadow waa dalka kusoo duulay, ilaa masaaridii, ilaa balaayo, ilaa baas. Wallaahi wabilaahi watallahi, imika waxaa leeyahay Dhubaantii Habar Jecel, Dhubaantii Habar Jecel ma dagaalamayaan, Habar Jecle waxaa la
Kanaa idhi, kanaa idhi, Axmedow, kanaa idhi, kanaa idhi, beeraha Dhulbahantiya Habar Jeclo.
Waa inaad waxaan ku fahansiiyey Dhulbahantiya Habar Jeclo ay isma dilayaan, waa Daarood iyo Soomaaliya oo dhan baa meesha maraysa. Maxaa qaldan?
Haa, Daarood, dee Daarood iyo Soomaaliya oo dhan baa meesha maraysa. Daarood iyo Soomaaliya iyo masaaridii niyo ku dar, Jabuutiyaankii ku dar, waxaasaa meesha maraya niyo oo wallaahi.
Odayga kuma aragtay Shiino?
Ama waxaa la sugayaa Habar Jeclo inay meesha ka dhaqaaqdo, ay Burco soo galaano, Hargeysa halkaa laga soo galo, Berbere la soo galo, iyadoo la qayilayo aan la tabaabushaysan, aan la tashan. Iyay rabaan inay Habar Jeclo inay Soomaaliya oo dhan babac dhigi kara mayso. Maalin walbe rag baa ka dhimanaye, ciidankii qarankuna amar ma haystaan, halkaasay ka daawanayaanoo marmar bay u gurmanayaan. Dadkeenina dad tabaabushaysanoo hadlaya maaha,
Inaad ciidanka dagaalka.
Ciidanka qaranka wuu ku jiraa hadda.
diyaargaroobay maaha. Markaa waxaa la
Ciidanka qaranka ku jira.
Waar ciidanka qaranka maxaa looga baahayay? Ma hubka la wada qaatanayo qarankaad ka sheekanaysa waa maxay?
War shalay
War Shiina, waxaa anigu waxaa Shiina, anigu waxaa waan ka soo horjeedaa, waa in qoriga la wada qaataniyo nin naaskii gaadhaya.
Maanta ragga ku dhintay ciidamada qaranka, ragga dhintay.
Shiinow, Horta Shiino, waan ku fahmay, dhegeyso, waan ku fahmay, dhegeyso inaada, waan ku fahmay. Waa inaan qoriga qaadanaa kulligeenba, aan ciidanka iyo wixii reer Somaliland oo dhan oo dhiig oo dhan, waa ina Berberiyo, Burciyo, meel walba laga baxaaniyo, waa la isgarab taagaa ciidanka, la garab istaagaa, SSB la dhinac istaagaa, cadowga la iska ridaa. Dadkan ilaa aad cadaabtid waa qaara yaqaanoo ma fadhiisanayaan. Waxay dadkan kala hadhadlaya iyo dadkan
Go'aankay soo go'aankay caawa soo saareen odayaashu ma dhegeysan subeeriyadu, Tiimiyow?
Sidii raggay u hadleen, haa, waa dhegeysa wallah.
Haa, waay kaabay, maxaad ilaahay ku socon?
Waa dhegeystay.
Kaaba.
Waan dhegeystay ee sida raggaa loo hadlay. Subeer Abuur way keenayaan oo waan hubaa ragga ugu horeeya meesha imanaya waa iyaga. Arabkii maxaa, arabkii maxaa qaadkii badsanaa way fadhiyaan, maxay sugayaan? Waa inay kacaan iyaguna. Ayuubkii meesha ugu weynaa waanu dhaqaaqaa. War waa ina waxaan ku uri 40,000 oo nin oo militariya la keenaa, quri walba sito raga meeshan, waa ina guryaha loo rogaa la yidhaa yaa
Iminka kii gaabnaayo tayga loo gaabin jiray, loo goyn jiray, waxaan caawa ka soo hadalsiiyey ee uu leeyahay dowlad baa wax wadata. Afhayeenkii ciidamadu maanta ugu dambeysay oo ka hadlayey, hambalyeynaya ciidanka madaniga, ciidamada qaranka hambalyeynayey, sheegay in dharbaaxa lagu dhuftay. Ma garatay? Tiimkan ku gabanaya doorasho in filimkoogii la fahmi miyaanay ogeyn?
Kuwan waa ina kuwa ilaa madaxa laga guro ma hagaagayaan. Kuwa inaga dhinaca iyadoo gudaheena eeda saara, iyadoo la soo weerarayo. Horta kuwa marka hore waa ina taayirka la mariya, qoorta laga gooyaa, la tumaa. Waa in iyaga la tumaa. Inta kuwaas kaa dhex hadlayaan, dadkeenuna ma kacayaan. Hadda ma fahantay? Marka hore kuwa
Way waa libaaxo ma joogtaa?
Warinaada oo jooga, haa.
Libaaxow, niikadan bal maxaad ku fasili lahayd? Ninka bal qoraalka bal halkan ku soco, maxaad ku fasili lahayd arrinkan?
Haa, war waan arrinkaas waan ka hadlayaa iyo arrimo kalean ka hadlayaa. In yar yara dhegeysto, mud yara gala. Dhammaantiina waan islaamaya, rag iyo dumarba. War horta waxa weeye arrinka ninkanaad meesha soo dhigtay haddaan ku horeeyo, iyo ninkani markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaadna maaha. Iyo ninkani horta waa nin reer Hargeysa ise loo yaqaanaba. Aanu ma aaminsani inuu suldaan yahay, dadka waa aaminsanna ma yihi. Odaygii dhalayna dooda sharaf lu ahaa, laakiin iyo ninkani waa nin dee anigu waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Marka anu ninkan ma rabo inaan ka hadlo because hadallo badan oo hore u yidhi baan ogahay. Marka kan anigu kusii tigaali maayo sheekadiisa, anu waan ignore garaynaya, wuxuu doonaa ha idhaahdo. Waxaan ka hadlayaa niyow waa dagaalkaa socda ee shalay ilaa maanta socday. Mid aamin oo nimankaa saan hadalka markii hore aan u horreysiiyey, nimanka horta meesha ka dagaalamaya Qorlugud aagiisa ilaa Buuhoodle, beesha degta waa beesha Habar Jeclo, siba nimanka laga solomadooda. Nimankaasi haddii waxa weeye Daaradoo dhan isku yimaadaan, waa niman u babac dhigi karaa. Daadmirs waxaan ka wadaa waa niman awood leh, waa niman karti leh, waana niman dagaalyahanaah. Isaaqana ama Laba reer, Habar Jeclo iyo Garxaajiska, laba reerba Muuse Ismaaciil nimanka dega Ceeri Gaabanaa, nimankaas iyaguna waa niman adkayaalo weeye, oo iyaguna waxa weeye deegaankay degan yihiin inta waxa weeye awood kasta ha lahaato, laakiin difaacan kara ilaa inta lasoo gaaray gurmado iman karo. Sulimadow waxa weeye haddii Dhulbahanti ama Harti, horta ma odhan karo Dhulbahante iyo meeshan waxa ka dagaalamaya waa Daarood oo dhan, been yaan la isku sheegay Isaaqu, laakiin I don't know. Ninkii imika igu horreeyay wuxuu yidhi miyaa la taagay dadkan? Anugu Isaaqii miyaa la taagay baan leeyahay. Wareerkii Isaaqa la lahaa horta Subeerawal dhiigga way shubayaan, horena way ugu jireen, iminkana way ugu jireen, salaadiintoodiina way ka hadashay, laakiin Isaaqii kale garan mayno dee, I don't know. Laakiin nimankaa nimanka la dagaalamaya Dhulbaante maaha, Majeerteen baa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Leelkasaa ku jira, Mareexaan baa ku jira. Hubka lagula dagaalamaya nimankaasina waa hub dowladda Soomaaliya uga yimi, waa hubkii nimanka beesha Mareexaan ay qabsadeen berigi dhaweyto ee xadka Itoobiya kasoo gudbay, waa hub laga soo dejiyey dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad. Horta waa inaad fahantaan hubka lagula dagaalamayaa nimankaasi ee Dhulbaanta ama Harti ay sitaan ama Daarood waa hubkii ugu dambeeyey baa nimankaa lagula dagaalamayaa. Laakiin u adkayaalo maxaa la yidhi, waxa weeye ninka xaqdaro kusoo duulaa dhagax haddaad xitaa kala hortagto, dhagaxaagaasaa moogti ayaa ka awood badanoo dee Falastiinba gaaloo dhan baa la dagaalamayso, haddana maxay sitaan? Dhagax bay sitaan oo dhagaxaasaa haddana moogti waa kuwa dhulkoodii maanta la qaadi laayay. Taan ka hadlay horta waa taa weeye. Horta nimankani waa taa, laakiin taan anigu ka hadlay waxa weeye nimankaasi Isaaqow, Isaaq oo dhan war meeshan Daarood baa ka dagaalamaye, hubka iyo saanadda iyo maalka iyo dhaqaalahaba yaan midhiyo la marine, niyo nimankaas si toos ah loogu gudbiyo. Weliba Isaaq waa Soomaali reerka ugu taajiriin badan, weliba reerkaa dagaalamaya Dahabshiil baa la dhashay. War Dahabshiil diyaarado hubuu keeni karaaniyo, maraakiib hubu dekada Berbera kasoo xidhi karaaniyo, waa inuu maraakiib huba dekada Berbera kasoo xidhaayo nimankaa u qaybiyaaniyo, furintu taaganiyo indha deerme indha deer waa inuu qaybiyaa, waa in kuwii Habara wale taajirinta waa u qaybiyaan, waa in madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi intuu hadda joogo waa inuu wixii awood uu hayo bartaa saaraa. Intaa horta intaasan kale ta kale yow horta innaga dhibka ayna haysta waxa weeye, maxaa Soomaalidu tirahdaa, hangaraarac lug keliya uma dhitiyo. Innaga reer baa inagu ah halka Daarood ka wada socdo ee Hawiyo kale ka wada socdo. Inagu Isaaq marka nahay dee Daarood lama sinine, laakiin haddana dee Daarood baynu babac dhignaayoo waxa weye awoodda Daarood leeyahay mid ka badan baynu leenahay, ama Hawiye tuuleeyahay mid ka badan baynu. Oo qabaylada Soomaalida qabaylada ugu awoodda badan la Isaaq baa ka mid ah. Iyo laakiin dhibka ina haystaa waxa weeye dagaalkaa aad Daarood soo qaaday waxay ku oranayaan Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Hadda waa tan ka hadlo waanii ku lahaa maalinta dee Burco laynoogu yimaado ee Hargeysa laynoogu yimaado ma waxay odhan doonaa Muuse Biixi baa ka dambeeya. Mid kale ogaado xitaa haddii doorashada laga helo Muuse Biixi oo madaxweyne kala yimaadaba, anigu waxbaan aaminsanaya odhan doonaan haddaba waa madaxweynihii hore yuu ahaa hadda ee ka horeeyey Muuse Biixi waa Siilaanyo, kii ka sii horeeyuu ahaa Daahir, kii ka sii horeeyuu ahaa Cigaal, kii ka sii horeeyuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Anigu waxbaan aaminsanaya inay qaar odhan doonaan haddii xitaa Muuse laga guuleysto mid cusub yimaado oo dagaal laynagu soo qaadaba inay odhan doonaan hadda Muuse xilka ka degay Muusa ka dambeeya, inay ku harwaan wax dhici karaa. Marka war kanaad meesha soo saarteena dan Isaaqna ma wado, dan Somalilandna ma wado, waa maangaab maankaa dhalay oo waxa weeye xashada cabba oo la yaqaano oo laisla ogiyey weeye, ma fahanti? Marka kan waxba ka dhegeysan mayno niyow, kan waxba ka dhegeysan mayno. Reerka uu ku abtirsanayo deegaankiisa markii lasoo weerarayba kamuu hadalay, muu ka hadlay? Dee maynaan maqal berigi dhaweyda dagaalka deegaankiisa lagu soo qaaday kamuu hadal, afkuu joogda dara niyoona. Markaa reerka si guud garan mayno, iyagu way is arki doonaan haddii xukunka xitaa hadday naga helaan aanu u dayno, iyagaa waxay kala macaashi doonaan kala heli doonaan. Marka anu wuxun baa qabaa un Subeer Awal haddaanu nahay reerka Habar Jeclo waa reer garab taagannahay, waa reer tola, waana niman isdifaaci kara, ama niman aan loo baqayn. Weliba reerka Solomadow iyo reerka Bicida la idhaahaa waa laandheereel adkayaal adkayaal dhaleen weeye.
Wuxuu weeye wixii niyow hub iyo saanad militariya iyo aan midiya la marin, Daaroodba hoosoos bay nimankan ugu soo dhiibayaane, iyagana hoosoos ay nagu dhiibin waa ka baxay.
Walle waa yaab, walle waa yaab. Waxa weeyaan ummaddan niikinaysa waxa weeyaan waxaan dee shiday anu ma garanayo. Intii waan dhegaysanay, kiliibkii waan dhegaysanay, waan ii shidee.
Kalena waan soo doodoonayo, laba soo baxsado, midna waxay ku leeyihiin ku kaloo nin kala hadlay yidhi war 41-na waa meel, 20-na waa meel, waxaanu laanahay rag badanoo nimankii meesha haystay oo dhan baanu laanahayo, nimankii madaxdii oo dhan baanu laanahay. Haddaba waan dhageystay, intaas dhaafiyey baanan yaanan soo dhiidgarayn moogta. Maad fahantay? Iminkan dee TikToki waan ka dhex waayay in laga dhex qaaday iyo maxaan ku dhaha, xitaa magacii baan garan waayay markii ku qornaa maan eegin. Waan dhageystay uno dee cod dheer buu haayo boqoloo, waan dhageystay uno xitaa magacyadu sheeg sheegaya ayuu leeyahay war hebel iyo hebel baanu laanahayo, nimankii koojkii meesha haysto dhan baanu laanahayo, nimankiina malaha waa la kaxaystay qaybo, maanta way nagu foorartaayo, maxaan ku dhahdaa, meesha dhib baa nagaga dhacday, dhib baa nagaga dhacdo, saddex meelood buu dagaal ka socdaayo, saddexda meelood meel baa aad noogu sii adagoo meesha aadka usii adag 42 nin oo dhimashaa laga keenay, dhaawacuna 80 buu maraya. Wuxuu ka sheekeynay ninkaas soo fajacaysaa dee hebelow hebelow hebelow, raashinka nala soo gaara, shaah nagala soo gaara, mid kalena ka dhex leeyahay moogta.
Inaadeer maanta waa la ogyahay inay jabeen, waa la ogyahay. Anigu waxaan ku gartay mataqaanaa warbaahintoodii oo dhan qoraal mooyaane muuqaal way soo dhigi waayeen, way ku dhici waayeen moogti. Awal faataa libin yar markay helaan lagama fadhiisan jirin moogti. Maanta way jabeen, dagaalkuna uu ku ballaadhay, haa, dhowr jiha lagaga soo qaaday. Iyagu way og yihiin, way wada barooranaya wallaahi. Kii seven sevenkii baan dhegaysanayay oo caytamaya oo cadhadii dumarka kula duldhacay moogti oo caayi.
Dagaalku waa dakaashino maanta, waa lasla baaba'aynayo, laakiin kolley ka u culusna Allah inaga qabajiyo, aroortu dhacaya, Allah jabiyo nimanka.
Dagaalku waxa weeyaan de waa la iska celinayaa dadkan waxa weeye Hargeysa fadhiya ee niikinaya ee guryahooga iyagu iska fadhiya, dee adan carabka laga goynaya. Kan waxaan kuri boqolka fargal sida dumarka soo xidha ee halkan soo fadhiista ee walaalaha Dhulbahantii Habar Jecla nabad baa lagu faaqayaa leh, deegaankiisa muxuu uga hadli waayey? Kuwa hay buu ka soo jeeday muxuu uga hadli waayey hadduu nin yahay xiliya leeyahay? Waxaa afgarooce meesha saaran.
Mid oo isaguna reerkoodii isoo kii hadlaya, oday weynahoo yidhi nimankaa Cidagale galbeed iyo Habaryoonista galbeed waxaan ugu baaqayaa inaanay wax dagaala gelin oo aanay weerar qaadin oo dhulkooda nabadda ah ay la degan yihiin. Daarood bay dhinaca kala degan yihiin, ay kula deganaadaan dadkooda nabad. Oday kalaa jiro isna nabad ku baaqayay.
Haa, waa la wada niikinaya dila, waa la wada baqanayaaye, waxay ogyihiin korkii laga goynayo.
Oday kalaa ku jira.
May maqlaysaan?
Malikumoodkooday arkayaan mogti iyagu markaa waa inay baqaan.
Shiino, may maqlaysaan? Shiino, may maqlaysaan? Ilaa irhaadhe ilaa nimankan way baqayaan, fulaynimaa ka keenaysa weye. Waxaan waa fulayma inaar, way baqayaan. Qofkuna hadduu baqayo wuxuu doono odhanaya.
Inaadeer maxay ka baqayaan laakiin?
Dee garan mayna, laakiin way baqayaan. Waxay ka baqayaan garan mayna.
Baqadantanaaba aniga yaaba yaaba.
Way baqayaan laakiin.
Waxay doonayaan dadka in la laayo rabaan iyagoo moogtay cagta la mariyo. Caqabad bay ku noqdeen qorshahoogii bay moogtay dhexda u fadhiisteen, fahma? SSC du qorshahoogii ay wateen ay qolooyinka huwanta kula socdeen bay dhexda u fadhiisteen moogtay. Marka caqabad bay ku noqdeen ciidankani. Marka sidii meesha uga saari lahaan filagooday gelayaan moogtay. Ma garateen?
Waa Waxaan ka yaabanay mataqaanaa bareer aan sogeynoo midna dagaalkaanu gelaynaa uu leeyahay, midna uu leeyahay dagaalka ma gelin, nabad baan ku baaqaynaa, midna kumaba jirno oo anagu reer Isxaaqba miya uu leeyahay. Bal shalay iyo maanta intaasoo waxbay soo wada dhigeen. Bal ka sheekay, Ilaah baan kugu dhaarshay, odayaashoogii shalay oo ku hadlay beenaalayaashii tuugta waxba jecla maanta garabkoogan taagna, kana waa ku kule nabad baan ku baaqaya, ku kaloo gala sheegay oo kii hadlayay. Bal reerka xaggee loo raacaya? Tumaashan xaggee loo raacaya macalaaboodkiyo ayda?
Inaadan waa fuleymadii, fuleynimadii cagalo weeyaan. Waxa weeye waa dad niikinaya oo weligoodii allahood taariikhda aan maaragtay dagaal gelin, waxba aan iska dhicin, oo wada baqanayo, wada user ah la wada isticmaalay, saasay wada niikinayaan. Ciidagale bari ka hadlaya waaba ii kooba aniga.
Waxay rabaan waxaanay u dhididin oo aanay u rafaadin oo aanay u silcin bay rabaan reerkan inay gacanta ku dhigaan. Xoolo aanay u dhididin bay warabul kabca raadinayaan, adduun aanay ku rafaadin bay raadinayaan. Inuu qof ka dhinto ka dhaawacmana ma rabaan.
Siduu igu xukumi karaa markaa qofkaasi?
De laakiin kaaba yaa u dirsaday inaadan iyaga yaa u dirsadayba arrimahan? Dhulkoogii maaha, deegaankoogii maaha, waxaan ku meel ma wada degaan, bariya galbeed bay kala yihiin, Etoobiyay degan yihiin. Maxaa badahan iyaga geliyey calaacalkan? Midda kale, baqdintan ay baqanayaan bas maba soo gaadhin be, iyaga lamaba soo gaadhayo, isku meel lama jooge. Waa maxay ninkadan ka yara jajaban tahay, afgarooca af Soomaaligana aqoon? Ee waxaan ku horta ninkan ma ogtihiin walaalkii uu dilay? Horta ma ogtihiin?
Saasaa la yidhi, walaalkiisu dilaa.
Ninkii ka weynaa ee uu islahaa dee aabbahaa buu dhaxlaya, halkaasuu ku fadhiistay, isagaa khaarijiyey. Duhur buu casuumad u sameeyey, sun buu ugu daray. Sidaa markuu uga soo baxay cuntadii casuumadii, uu gaadhiga soo raacay, afka xumbeeyey. Arrinkaa waa la qariyey, ma garata, si aanay ceeb uga dhalan, laakiin waa xaqiiqo, way ku kala dhinteen.
Waa xaqiiq la
Maaragtay, waa hablahay walaalaha yihiin. Marka laga yaaba inuu aabihiina khaarajiyu, dee wax maaragtay ugu daray cuntada, waa suuragal. Marka isaga maxaa ka galay? Hargeysuu joogaa. Kuwa ina jaambir waa Ciidagala, waa Etoobiyaan, maxaa ka galay iyaga badahan?
Warniyow, ku kalaan arkaya oo Hargeysa joogo, maanta life soo furto, ku askari ahaayo, ma ilaaladan madaxtooyada ahaayeen, ma ilaalada maxay bay ahaayeen, ku dheeroniyo halkaa lifeka kasoo gelgeli jiro, dirayskii intuu iska dhigay soo qaatay dharkii wadhane oo 13-ka Nofembar gariir baa dhici doona, soo qora FIFA wadani, soo qora maxay, waa la isdilayaa. Waa kan taguray oon wax u qorqoray oon wax ku caayay oo boqolaal kale soo caayeen. Markii dambe kuwa iyagaa usoo korayoo war dee waa la sugayaa, doorashada way dhacayaane, maxaa maanta qaldan?
Yuha marka yuha.
Balaan istaataabte, kolley waa Cidagalaan u malaynayaa niyow.
Marka
Raxmaan baa la idhaha, askari buu ahaan jiray, askari buu ahaan jiray.
Maxaa inaadan magaciisu ahaa?
Raxmaan baa la idhaha, kabuura soo maaha, koofiyadii xidhnaa maanta qoorta.
Iyo qoorta gashanaa inaadeerada iswaalaya isdhididinayay.
Haa, Habar Jeclo maxaa naga galay haye? Maxaa naga galay Habar Jeclo?
Haa, maxaa naga galay Habar Jeclo? Maxaa naga galay kan? Doorashaan u baahanay, dhulgariir baa dhici doona 13-ka Nofembar, maxay baa dhici doona Muuse.